Qareenka u doodaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen ayaa sheegay in lagu hor istaagay in uu la kulmo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo weli ku jira xabsiga. Waxaanu sheegay in ay sharci darro tahay in garyaqaanka u doodaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani laga hor istaago, isagoo xukuumadda iyo ciidamada booliskana uu ku eedeeyey in ay sharciga gacantooda ku qaateen.
Anigoo ah qareenka guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo 1dii bishii shanaad 2019 ay ciidamada bileysku sifo sharci darraa kusoo xidheen magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Maxamed Sadiiq Dhamme isagoo gurigiisa jooga ayay ciidamada bileysku soo xidheen, iyagoo aan wax ogolaasho maxkamadeeda ciidamada bileysku haysan. Arrintaa waxay ku xadgudbeen xurmadii hoyga, sida uu qabo qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada bileysku xadhiggan sharci darrada ah may sidan sidoo kale waaran maxkamadeed oo u fasaxaya qabashada Maxamed Sadiiq Dhame. Taasna waxay ku xadgudbeen qodobka 25aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka, kuwaasoo sheegaya inaan qofna la xidhi karin tiyo aanay maxkamad xalaalayn. Ciidamada bileysku markii ay xidheen, ay xorriyadda ka qaadeen Maxamed Sadiiq Dhame, guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waxay diideen inaanu la kulanno. Way diideen. Taliyaha ciidanka bileyska ayaa amar cad ku bixiyey inaan lala kulmin, inaan qarankiisu la kulmin. Anigoo ahaa qofka ugu horeeya ee sharcigu u baneeyey in uu dhaqso ula kulmo qofka marka xorriyadda laga qaado. Sidaana bileysku waxay ugu xadgudbeen qodobka 27aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasoo dhami waa sharci darro, waxaana amarkaa bixiyey taliyaha ciidanka bileyska Fadal, Jenaraal Fadal. Sidoo kale waxa uu diiday in ehelkiisu la kulmaan, in xisbigii uu ka tirsanaa guddoomiyuhu la kulmaan. Guddoomiyuhu xisbi qaran buu ka tirsanaa. Waxay ahayd in bileysku xataa telefoon bay usoo diri karayeen, waxay ay uga baahan yihiin ay ku weydiin karayeen. Waxaasoo dhan may dhicin. Waxay muujinaysaa in bileyska iyo xukuumadda hadda jirta ay sharcigii gacanta ku qaateen. Sida war-saxaafadeedkii taliska ciidanka bileysku qabtay lagu sheegay, sababta xadhiggu ay tahay inuu ka hor yimi xaaladdii degdeg ah, amarkii xaaladda degdeg ahayd ee saddexda degmo uu madaxweynuhu kusoo rogay. Arrintaa maalintii Khamiistii golaha baarlamanku si cad buu diiday. Diidmadaasi hadday sharci darro tahay, dee baarlamankana inay soo xidhaan bahe, 70 mudane oo baarlamanka iyagana inay soo xidhaan bahe. Waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo sharciga, ha loo hoggaansamo dastuurka. Haddii kale oo sharciga iyo dastuurka ay u hoggaansami waayaan, wixii ka dhashay iyagaa ka mas-uula.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.